Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay haydan xafido meel aad ku sugan tihiinba, Rabbigay haydan dhowro, mar kastana ha idiin siyaadiya caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin barakeeyo. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dikri qiimo badan. Dikriga kan Ilaahay idinkiisa waa laba kelmadood. Laba kelmadood ducadaada horteeda dheh. Markaad ducaysan rabtidba labadan kelmadood dheh. Ilaahay waa kaa ajiibayaa, waxaa rabtidna wuu kugu daldalayaa insha Allahu tacaala. Ducadaada Alla waa ajiibayaa, waxaa rabtid Ilaahay waa ku siinayaa, dantaada Alla waa kuu fududinayaa, waxaa rabtidna sidii qof loo adeegayo xoororciin u adeegaysa jannada Ilaahay idinkiis ayaad noqon doontaa. Labadan kelmadood bas hordhac uga dhig ducada. Ducadana si loo aqbalo, Ilaahay wuxuu noo jideeyey inaynu isaga ammaanno, sifaadka kuwa ugu wanaagsan aan ku ammaanno. Waxaa kaloo fursadaha ka mid a salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a inaad qirtid wuxuu Ilaahay kuu sameeyey mar hore, oo aad tidhaahdid: Ilaahay waxaasaa i siisay, oo waxaasaa i siisay, oo waxaasaan helay, oo had weligaa kuguma hogoomin, oo weligaaba i gargaari jirtay, oo jaanis kasta ii furi jirtay, oo mar walbaa deeqdaada igu shubi jirtay. Maantana waa anigii, waa addoonkaadii oo miskiina oo ordaya. Marka hore waa inaad sheegtaa wuxuu laguu qabtay, Ilaahay uu kuu qabtay subxaanahu watacaala. Ilaahu markaasaa i badbaadisay, oo markaasaa i badbaadisay, oo markaasaa caafimaad i siisay, oo markaasaa waxay qabatay. Wixii Alla kuu qabto dhan baad siinay, wixii aad ka gaartay oo nimcaa kuwii waaweynka ayaa sheegaysaa. Haddana waxaad leedahay: Yaa Allah, waay kana, waay kana, mar kalaan soo noqday, yaa Rabbi waxaa sii, waxaasaan rabaa. Waxaa markaasaa u sheegtid labadan kelmadood leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Aliduu biyaa daljalaali waalikraam. Labada kelmadood ka warramay waa maxay? Yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam. Ducada ammaanta Ilaahay iyo ammaanta rasuulka marka laga yimaado, intaada ducadaada iyo muraadkaada sheegin, waxaad tidhaahdaa: Yaa daljalaali waalikraam, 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 yaa daljalaali waalikraam. Ilaahay baa kuu jawaabaya. Marka waxaad tidhahdaa: Saan iyo saan iyo saanaan rabaa, waxaan iga qaad ee doonaya insha Allah, waxaa isi. Saasaad u baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Erey kalaa rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: Alixuu, ku celceliya biyaa daljalaali waalikraam. Anasna ama saxaabi kalu ahaa waxaa laga wariyey inuu yidhi Nebi Moxamed ereygaan afkiisa kama goyn jirin: Yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam akrimnii, yaa daljalaali waalikraami akrimnii, yaa daljalaali waalikraami akrimnii, yaa daljalaali waalikraami akrimnii. Ilaahow karaame, Ilaahow deeqisii. Macno kasta oo sifaadka Ilaahay leeyihiin iyo asmaadiisu way kulansadeen, macno kastoo dhammaystira, maasha Allah. Marka ducadiinna dhexdeeda ku celceliya, walaalayaal, yaa daljalaali waalikraam. Salaadda markaan ka baxno waa annaga dhahna: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Markaan salaadda ka baxno sidaasaa la dhaha: Allaahuma anta asalaam, Ilaahu waxaa tahay salaam. Magacyadiisa waa salaam. Allaha nabadgelyada, Allaha nabadgelyada haya wey. Ilaahay nabadgelyada yacni aan ka filanayna. Wa minka asalaam, nabadgelyana xaggiisa ka timaada. Dadka nabadgelya raadinaya, meelo kale ka raadinaya, war gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Wa minka asalaam, amnigu xagga Ilaahay buu ka imaadaya. Ilaahay waddadiisa qaada oo Ilaahay tuuga oo yaa daljalaali walikraami soo celceliya. Amni waa helaysaan, barwaaqaad helaysaan. Markaa amni heshaanna wax kastaa isku daba jira: caafimaadkii, biyihii, deganaanshihii, bay-addii quruxsanayd, wixii oo dhan baa ka daba imaanaya. Shaqadii, ganacsigii, maalgashi, wax kastaa imaanaya. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya tabaarakta. Khayrkaadaa batay oo deeqdaadaa badatay oo farajkaadaa batay oo wax walbaa batay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nimcadaadu waa tiro badan tahay. Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Wax kastoo aan weydiisanaya ka badanna Ilaahay waana siiyey. Marka Ilaahaygaas aynu ku kalsoonaano oo aynu barino oo aynu tuugno oo aynu tala saarano biidni illah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu ii xaqiiji rajahayga aan xaggaada ka leeyahay, niyad wanaag aan xaggaada ka leeyahay ii xaqiiji, nabadgelyadii badbaadada xaggaada aan ka rajaynayo ii xaqiiji. Yacni allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahay waa laga badbaadaa, balaayo lagama fisho. Ilaahay wuxuu noo soo diraa malaa'ig na salaamaysa, wax walba iyo Ilaahay noo sakhiray, samo iyo dhul ku jira. Allahaas subxaanahu wa tacaala aynu tuugno aan barin. Labadan kelmadood baan idiin sheegayaa marka: yaa daljalaali walikraam. Irsaaqad iyo deeq iyo caafimaad iyo faraj waa Wax walba oo lasoo koobaa ku jira, wax kasta oo raadinaysa aa meeshan ku jira kooban. Marka ducadeenna aan ku celcelinno yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam. Alixuu baa nabigu leeyahay, aliduu musana mar kalena leeyahay. Alixuu macnaheedu waa maxay? Ku celceliya. Alilxaax waa maxay? Wixii inaad ku celcelisaada ka daalin, joogtaysid. Aliduna waa maxay? Carabka ku adkeeya way, yacni carabka siduu xataa ugu dhawaaqaya ku daalo, kuwad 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 kuwad, waa ka gugaaraysaa insha Allahu tacaala. Marka labadaa kelmadood baan jeclaystay walaalayaal halka inaan kugu soo gudbiyo oo ah yaa daljalaali walikraam, laba kelmadood oo aad tidhaahdid ducadaada dhexdeeda, Ilaahayna kaa ajiibaya ducadaada, ku siinayana waxaad doonaysid, rajadaadana Alla ku rumaynayo. Aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido meel kasta oo aad ku sugantihiin. Ilaahay ducadeenna naga aqbalo. Duca waa nolosheenna, waa iftiinkeenna, waa nuurkeenna, waxaan ku noolnahay weeye. La-aanteen waa abaar, lamana noolaan karo. Baaraka Allahu fiikum. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.